Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aanada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacda. Walaalaha meesha isugu yimid dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aada u soo hurteen maanta inaad soo booqataan magaalada Bristol, idinkoo ka kala yimiday dalka Yurub iyo gobolada dalkan uu ka kooban yahay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay kusoo dhawaada magaalada Bristol. Intaa ka bacdi, waxaan ka cudur daaranaynaa haddii la idin daahiyey amba sidii aad rabteen aan idiin soo dhaweyn weynana. Waxa adeegaya waa rag, wixii aan qaladno noo cudur daara, raallina ahaada. Intaasi ka bacdi, maanta waxaan isugu imaanay waa kulankii wadatashiga ah ee sanadlaha ah ee Madiina UK isugu imaan jirtay, hadba markaasi meeshii loo dooro. Maanta waxaa nasiib u yeelatay inay martigeliso magaalada Bristol. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii qabanqaabada soo qabanqaabiyey magaalada Bristol, Mahadhigajoon iyo Xasan iyo Abuukarey nabadoonkeyna iyo Cabdiweli oo naga maqan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Intaasi ka bacdi, inta aanan guda gelin barnaamijka, waxaan jecelnahay inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan inoo furayo walaalkeen Axmed Laak, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصالحات أن اللهم أجرا حسنا، صدق الله العظيم.
Kulankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan warbixin kooban ka dhageysano guddoomiyaha, isla markaasina dadka ka tirsan memberka ka Madiina UK aan u soo bandhigno waxqabadkii sanadkii hore iyo hadda waxa aan rabno inaan qabanno. Intaasi ka bacdi, waxaan jeclahay dhinaca soo dhaweynta waa la iga lahay. Magaalada Bristol waxaa jooga nabadoonka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaa Abuukarijaab.
Waa mahadsantihiin Madiina UK, meel kastaa nooga soo gaarteen, gaar ahaan Madiina UK Bristol oo maanta casuumaadda idiin fadhisay, Madiina Birmingham, Madiina London. Waxaan sheegi lahaa afhayeenkeyga hadlay. Marka kolley nabadoonka Bristol oo Madiina UK aniga waaye, Madiina oo dhan oo Bristolna waa u ahay insha Allah. Marka waa soo dhawaada walaalahay, aadan u mahadsantihiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadood ka yiraahdo, waxaan jeclahay inuu noo soo gaabiyo. Weli waxaan ku jirnaa dhinacii oo soo dhaweynta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamaya. Aniga Cali Shaacuur baa la yidhahdaa. Waxaan deganaan jiray magaaladii la odhan jiray Dabakaaya Madow, markay ku dhammaan jireen basaska. Dhammaan dhalinyarada soo abaabushay qabanqaabada shirkan iyo ergada sharafta leh ee ka kala timi gobollada, horta aad baad u mahadsantihiin. Waqtigeena qaaliga, aniga hadal badan ima fura, keliya inaan idin soo dhaweeyo. Dee ku soo dhawaada Bristol, waa magaaladiinii. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum.
Aadaan u salaamantihiin, aadaan ugu farxsanaa sidaa noo soo dhaweyseen iyo sidii aad noo soorteenba, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay jaaliyadda Bristol aadaan ugu mahadcelinaa soo dhaweyntan ee noo soo dhaweysay. Waxaan leeyahay runtii aaday u fiican tahay waxay qabteen, waan ugu mahadcelinaa. Annagana waan ka codsanayna saan oo kale inaa inoo yimaadiin, in arag la badiyo. Waxaan codsanaa runtii arag in la badiyo si ay dadka isku wada arkaan. Soo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin.
وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxaan ka mahad celinaynaa walaalaheen reer Bristol soo dhaweyntii ay nagu siiyeen magaaladan, juhdigii ay geliyeen, quruxdan badan oo ay sameeyeen, intaan wadada ay isku keeneen oo ay marti geliyeen. Ma aha markii koowaad iyo labaadna ma aha, dhowr jeer horena way dhacday. Aad bay u mahadsan yihiin, isku duubnidoodana ku dhacday. Waxaan kale u mahad celinayaa walaalaha ka yimaaday qeybaha kala duwan ee wadankan UK ama Europe oo kasoo qeyb galay sida ay Birmingham, macnaha Madiina UK ee u shaqeysa inay arkaan, waxna la qeybsadaan, tala nagu kordhiyaan. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa mahad kale leh runtii guddoomiye Baaxow oo isaguna runtii waqti adag kusoo shaqeeyey, shaqo adag qabtay, isagoo aan haysan weliba guddoomiye ku-xigeen oo keligii dhexda u xirtay. Runtii kulligan buuna matelay. Haddana markii aad arkayseen oo la weydiiyey, war yaa noo bedelaya, runtii.
Waxaa qof kasta ceebooban buu isleeyahay u malaynaa shaqada uu qabtay Baaxo ma qaban kartid. Marka waxaa waaye aada u mahadsan yahay Baaxo isku hayntii uu isku keenhayey, shaqadii uu inoo qabtay ee wanaagsanayd. Aragti ahaanna waxaan soo jeedin lahaa aniga in weli Baaxow qofka mudan inuu yahay aan soo jeedin lahaa. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waqtigu wuu nagu yaryahay, dad badanna kulli hadalka way qaadan doonaan. Waxaa kaloo asagana aan aada uga mahad celinayaa oo macnaha nabadoonka iyo Xasan iyo odayaashii maaragtay dhexda usoo xirtay. Runtii wax walba haddii aan loo istaagin ma guuleystaan, laakiin dad baa runtii ayaga laftirkoodu garbaha ka hayay oo soo siday, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay madaxooda ha inoo raajiyo. Kasoo qaybgalayaasha waxaa joogo Ibraahim Majabe oo ka yimaada Norway, odayaasha runtii reer Madiine ahaa, kusoo dhawow halkan UK. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo aada u mahadsantihiin, khayrna Allah idin siiye. Qof walibana meesha ay joogtaa laga rabaa inay maaragtay ay hawsha ka qabatay iyo dhinaceeda. Wax ma ahan oo hadda oo wax laysku oo wax lagu raadsanayo ama wax layskugu qabsanayo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, suu kaalmeeye. Aayad kale wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka haddaad sidaan isugu xiran tihiin oo maaragtay oo isjeceshihiin, aad iyo aada ugu farxaynaa annaguna. Annagu Norweyaa degannahay, sidaan oo kalea annagana u kulnaa, waa isjecelnahay, wax tafaraaruqo naguma jiraan. Idinkana wixii tafaraaruqo idinku jiro dhexdiina Allah ka saaro. Maadaama aan maqalna dhowr jeer idinkaa wax noo bilowdeen, idinkaana maaragtay na soo dhaweyseen oo idinka tusaale qaadanay dhowr jeerna, waxaana dhibaysa maaragtay waa nimanka tafaraaruqa ku jira oo maaragtay waa xoogaa. Marka wax waliba oo la bilaabo dhammaad iyo waxay leeyihiin iyo wakti. Tafaraaruqna ma la weynaayaba sideedaba. Hawl markii la qabanayo sideedaba waa khilaaf waa imaanaya iyo wax walba, laakiin waxaa la rabaa ruux waliba inuu ruuxa kale uu u tanaasulo. Oo horta muxuu ugu tanaasulaa? Hawshaan la qabanayo Ilaahay dartiisaa loo wada qabanaa, waana wax lagu sadaqaynaya dadkii oo aan ka soo tagnay oo xaafadii deganaa oo dhibanaa. Nin waliba marka sidaas hadday ka tahay Ilaahay dartii, maba imaanayaba tafaraaruq. Iyo nin oo xukun loo dhiibayana sideedaba waa aaday u dhib badan tahay, ama xukun raadinaya aad u dhib badan yahay. Waayo nabiga markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: xukunka ha u dhiibina ninka idin weydiiyey. Haddana waxay taagan tahay maaragtay dadaaba intaasoo kun intay ku dhiibaana xukunkii dhan oo Soomaaliya la raadiyo haya, intaasoo boqoloo kun inta lagu dhiibo. Meeshaan hadda maba lagu helayaba, lacagba ma jirtaba. Lacag hadda ma u socoto reer Madiino, wax kaloo u socda male. Wax ay isku khilaafayaan ilaa hadda ma fahmin. Annagu haddii aan nahay reer Norway, nidaamkayno nidaamaan leenahay. Qofkii allaale qofkii yidhaahdo maanta sanad saan oo kale, 2 sana anaguna, qof allaale qofkii yidhaahdo maanta xilkan waa qaban karaa, waa u dhiibnaa. Maxaa mucaarado ay keenayba iyo wax? Aniga marka waa weydiiyo ayaanta markii aan maqlay reer yukana iskhilaaf, waxaa irma lacagay ay helaan, ay dowladda ka helaan oo ay ku qaataan, macnihii maahayn khilaafka maxaa keenaya? Marka nimaya waxaad yeelayseen dhammaantiin Ilaahay dartii ha loo wada shaqeeyo, dadka hadda socdana ha lala shaqeeyo, kuwa kale u yeera oo idinka maqan, dhammaantiinna iswada raadiye. Waxaa waaye bini aadamku, Soomaalidu waxay tiraa carab iyo ilka ayaa isku dhawaana iskhilaafaan. Marka idinku qof walba hadday qofta kale meel ay uga tagto oo cidlaa, waxaa dhici kara waxa ay tabanayaan inay culus yihiin, laakiin haddii loo istaago waa suuro gelayaan. Marka annaguna waxaan idiin ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa idinkoo iswada waafaqay, maadaama dadka bilaaba aad tihiin, ajirkan waa helaysiin. Man sanna sunnatu xasana falahu mithla ajra faacilihi waaye. Idinkaa bilowdeen wax allaal Norway waxay suubisay iyo Sweden iyo waxay suubiso, reer UK yaa noo bilaaba annaga. Annaguna waa idinku daysan, raadkiinaa soconnaa. Marka waxaan nin waliba marka magacuu ka tagahay, magaca laga tagaya ha ahaada idinkoo oo gacmaha ishaysatiin. Dadka idinka maqan oo kale oo Norway iyaga oo idinkaga maqan UK, idinkaga maqan dhexdiina, heshiiya dhammaantiin, isku tanaasule, heshiiya. Waxaana waa ma aha waxa oo idinka hadda lacag ku qaadiyo heysiin. Marka ku wada heshiiye, maamul waaye. Hadda cid waa waaye maanta waa idinka waa iska weyseen oo wadaadka Baaxuu leeyahay maaragtay ka bedesha hawsha ka bedesha.
Waxaan isku dayanaa in laga bedelo.
Maya, hadda waa aamusi weyseen. Fiiri, waa aamusteen kulligeen. Haddii la aamusay waxa uu idiin qabtay iyo wixii kale waaye macnihii iyo sidaa u rabtiin. Laakiin waxaa la rabaa maaragtay annagana bedel idin dhihi mayno oo annaga shaqadiinaba shaqo kuma lihin, annagu meel kale degannahay maogta, laakiin waa ku faraxsannahay inaan idinla joogno oo hawshiinaas maaragta aan raalli ka nahay. Waxaa wadiin noona bilowdeen, haddana wanaagaa idinka rajaynayna. Asalaamu calaykum.
على رسول الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan quruxda badan waa idinkaga mahad celinaa sida maxaa la waaye aragnimada leh aada noo marti soorteen. Sida maxaa lahaa xiriiriyaha noo sheegay Mr Marey, aniga nabadoonka waxaa ka imaanay Norway, maalmahan dambena waa kusoo noqonayna UK. Sababtaasna waxaa iska lahaa reer Birmingham oo na jeclaysiiyey magaaladooda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Bristol ayadana inaan kusoo noqnoqono sida maanta ujeedna maxaa lahaa si qurux badan oo xilkasnimaha noola soo dhaweeyey. Waxaan rajeynaa marka magaaladan inaan kusoo noqnoqon doono sidii Birmingham ugu soo noqono kale. Haddaa usoo noqdo, soo Marey sheegay waxqabadka guddoomiyaha meeshaan laguma soo koobi karo. Marka waxaa rajeynaa insha Allahu tacaala jeclaan lahayna in maxaa lahaa sanad kaleeto hadday suuragal noqoto loo cusboonaysiiyo, asagana waxqabadkiisa iyo howlaha horyaal uu ku daro, walaalaha maqan inuu raadiyo, wadahadal la furo, maxaa la yidhahdaa, aragno mar kale Madiina UK oo wada mida iyo qof aanan waxba tabanaynin. Guddoomiye Baaxo, haddii xilka lagugu daro, Allah kuu fududeeyo, waxqabadkaagana ku dar in walaalaha maqan aa raadisid. Haddii qof kaleeta la doortana maxaa la waa garab taagannahay mar walbaba. Annaga haddaan nahay reer Norway waxaa jecelnahay wanaagiina iyo horumarkiina, sababtoo ah waxaan nahay ilmo idinka beermay, fikir idinka aa bilaawdeen yaa annagana xoojinay. Waxaan rajeynaynaa annagana in maxaa la lahaa Scandinaviankaas kale iyo wadamada Yurub aa sii gaarsiino. Laakiin waxaa ogaanaysiin mar walba Madiina UK haddaad tihiin saldhiggii Madiina qurba joogta inaad tihiin. Haddii sawir fiican aa idinka aragnane waa fiicnaanayna automatically. Haddii maxaa la tafaraaruq iyo dhibaato iyo kala jeesi aa idinku aragnane, annagana malaa'ig ma nihin. Haddii aabihii Allah ilmihii waxay noqonayaan waa la iska qiyaasi karaa. Marka waxaa idiin dardaarmaa wadajir, midnimo iyo wax wada qabsi. Maxaa la yidhahdaa, sawirka fiican oo aadna tustaan inaaba maxaa la yidhahdaa sii ballaarisan oo sii weyneysaan. Mar walbana annaga duco iyo hambalyeyna idinla daba taagannahay. Mar walbana waxaa nahay qayb idinkeeda kamid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Socod Axmed waxaa ka imid dalka Maraykanka, laakiin waxaan jeclaaday dhaqankan ay ku dhaqmaan Madiina UK. Saas darteed sanadkii waxaan imaadaa hadday ugu yar tahay 6 bilood waa jooga halkan. Runtii sano hore waxaan aaday Soomaaliya, shirkii ugu dambeeyey ee Madiina UK ee Birmingham lagu qabanayay, habeenkaasna waan joogay. Waxaan sheegay marka in aan Xamar tegi doono, aan raadi doono horumar. Macnaha Madiina UK waxay sameysay samafal zaa'id ah in la raadiyey, marka horumaraan raadiyey. Waxaan sameeyey marka wixii projecto ah ee Madiina UK ay qabatay waa dabagalay. Macnaha waa warbixin aan idin siinaya, waa mogtahay 6 bil aan soo jiray. Waa la kulmay kuwa halkaas ka shaqeeya Madiina UK ah. Waxaan la kulmay dadkaas samafashaan qaarkood oon soo booqday runtii, oo duco fara badan ay idiin duceynayeen runtii. Waxaan soo arkay marka inaad tihiin macnaha dadkii runtii Madiina soo kiciyey, dad fara badan oo maanta isboorti ah, dhalinyaro isboorti aan soo arkay oo Madiina UK ay garab qabato. Waxaan soo arkay hooyooyin fara badan oo runtii aan ilaawi lahayn, laakiin idinka aana soo xasuusteen aan runtii soo arkay. Okaad wax yar Madiina UK fadhinahay, macnaha waxaan soo arkaan sheegaa, ma ogtahay? Macnaha waxaan u baxay Madiina UK inaan soo ogaado waxay tahay aan u baxay runtii, waana soo arkay, ma ogtahay? Marka runtii waxay sameeyeen macnaha wax la ilaabi kara ma aha. Marka isla markaa waxaan bilaabay marka aniga anoo oo raba inaan Madiina UK ka mid noqdaba, oon raba inaan ku shaqeeyo projecta Madiina UK, waxaan bilaabay marka inaan diiwaan sameeyo oo aan sameeyo waxa agoommo ah Madiina UK jooga si iskuulla loogu helo. Runtii barnaamijkaasna meel fiican u maraa. Aniga iyo saaxiibkeyna waxaan rajaynaynaa in waqti dhow aan ku laaban doono oo halkaasna jaamacaddii aan ka samayn doono. Waxaasoo dhan waxaa keenay Madiina UK aa keentay, waxaan aan iska keennay ma aha. Macnaha fikradda Madiina UK ayaa ku timid runtii. Madiin ma ukaada horta. Marka waxaan kuu sheegay, marka aniga markaan baxayay horta aniga Norway aan ka imid, markaygii hore Norway ahaa, laakiin waan kasoo tegay, Maraykan aan tegey, Maraykan aan kasoo tegey intaan imid. Macnaha reer Norway macnaha waa dadkaygii waaye, waxna way qabteen. Laakiin markaan baxayay waxaan u baxay inaan dabagalo waxa Madiina UK ee qabatay iyo wixii ka khaldan la sixi karo. Waxaan la shiray guddigii Madiina UK ee joogay ee Xamar u joogay. Macnaha waxaan ka dhageystay warbixintii iyo say u shaqeeyaan. Runtii aadaan ugu bogaadinaa raggaas. Waxaan la kulmay raggaas, aadaan ugu bogaadinaa. Waxaan tegey garoonkii Madiina UK aan tegey, sida banooni loo ciyaarayo, habka loo ciyaarayo markaan arkay.
Runtii waxay mudan yihiin in abaalmarin gaara ay Madiina UK ku bixiso dadkaas isboortiga ee meesha idiin jooga iyo dadka guddiga meesha jooga. Insha Allah waxaan rajeynaa marka haddii Ilaah ka raali noqdo, haddana waa naqanaya insha Allah. Markaan noqdo marka macnaha waxaan idin samayn doonaa side ah warnimayo soo hala soo dhaqsado dhinaca waxbarashada raba inaan u jehino. Macnaha dhinaca waxbarashada ayaan rabnaa marka hadda kadib inaan aadno oo idinkan aad nagu saacidaan Madiina UK marka ay bilowdo sidii ardayda wax loo bari lahaa. Runtii waxaan dhigaynaa markaan waxaana furi doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo oo Ilaahayna noo ogolaado jaamacad macal masterkeeda leh, bachelor macal master leh ayaan rajaynaynaa in Xamar aan geyn doono ayaan rajaynaynaa. Haddii taas ay noo samaysantana fikrad waxaa iska lahaa Madiina UK. Runtii Madiina UK lahaa fikradaas, sababtoo annaga waa iska jiifnay, Maraykankaa iska qaxooti ku ahayn. Marka halkaa imidaan waxaan arkay dadkii yaryaraa oo kacay oo bulshada. Waxaan idiin sheegaa runtii waddanka xaqoo lagu leeyahay, waddankaa tagteen xaq, waddankaa kasoo tagteen xaq badan oo lagu leeyahay. Runtii xaqiisa kuma gudi karno keliya inaan dhahno Xamaraa ka imid, wax lagu gudi kara maaha. Madiinaa ka imid wax lagu gudi kara maaha. Wax lagu gudi kara waxay tahay inaan dib u laabanno dadkii aan ka soo tagnay, marka ayagana aan kicino. Waa u aragteen dadkii gaajaa meesha ka dhacday, iskoolada wax kusoo baran jirteen maanta magacyo kale leeyihiin. Macnaha dugsiyadii oo friiga ahaa maanta ardadii lacagaa laga qaadanaya. Marka idinka waa marka dadka waxaasoo dhan badbaadi lahaa oo ka hortegi lahaa idinka waa. Marka waxaan idin rajeynaya marka in barnaamijkaasi aan xoojino marka dhinacaas waxbarashada. Ani macallin ahaan jira, waa ogtihiin dhammaantiin, waa macallin qaarkiin badan macallin u ahaa. Marka waxaan rabaa marka xaqii qaranka lagu lahaa inaan gudano, ana u hormaraya ardadii, markaas ardadeydii inaan u hormaraya mogta haddaan dib uga dhaco waa dhibaato. Marka waxaan u hormaraynaa marka inaan u kicino waxbarashadii, waa kicinaynaa insha Allahu tacaala. Bishaan bisha ku xigtana markaan Soomaaliya tago kolley waa idinla soo xiriiri doonaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa caawa meeshaan aan joogno ugu mahadcelinayaa dhalinyarada Madiina UK ee jooga Xamar. Way isoo dhoweeyeen, elaboorka iga qaadeen, habeenay hotel igeeyeen, waana casho siiyaan. Kulan waxaa la qabtay macnaha furan oo ay iga warsanayeen war maxay hayaan raggii. Waa u sheegnaa waxba hayn, nin kastaba jeebkiisa uu lacag ka soo baxsho $10 oo idinka aka lacag badantiin uma sheegay. Account aan u furnay markaas Madiina UK xagga. Isla markii habeenkii waxaan go'aan qaadanay in account la sameeyo oo account subaxii loo furaba. Isla subaxii waxaan tagnay Hormood, Madiina UK account la sameeyey markii oo halkaas laga sameeyey. Macnaha waxaan dareensiiyey in lacagta ay taalo Xamar ay halkan aalin. Macnaha dadkan waxay toban toban dollar, toban toban baan iska soo qaadaan, waxba ma qaban karto. Laakiin idinka waxaad leedihiin ganacsato waaweyn, waa ogtihiin ganacsatada Madiina degan ma cadna walaa xisaab. Maanta lacagta xagga taal inta ma taallo. Marka waxaan dhahay kaca, is aruuriya idinka. Markaa aruurtaan ay raggaasi fikrad iyo aqoon idin keeni karaan. Waxay keenayaan carruurtooda jaamacada ka soo baxay ee dib u soo celinaya halkaan keenayeen, markaasay carruurtiin wax bari doonaan. Laakiin waa in marka hore idinka aad ka istaagtaan. Isla habeenkii waa go'aansanay, waxaan sameynay account aan sameynay oo Madiina UK la yihahdo aan ka furnay, Hormood ka furnay. Marka waxaana rajeynaya marka Madiina meel kasta ay joogto shanta qaarad ee dunida inay isu yimaadaan, ay midoobaan, ay waxna qabtaan insha Allahu tacaala. Austria waa la hadalnay, waa shaqeeyaan. Scandinavica waa shaqeeyaan, waa la wada shaqeeyaa insha Allahu tacaala. Fikradda marka in laysku darsadan insha Allahu tacaala waa imaan doontaa. Waxaan kaloo u bogaadinayaa Baaxo howsha soo qabtay. Runtii Xamar markaa tegey Baaxo intuu qof la kulmay waa la kulmay, waa soo arkay. Macnaha wuxuu raadiyey oday dad waayeella ah ayuu Baaxo u tegey. Macnaha inkastoo guddoomiyaal hore ay soo jireen, macnaha activismiisa hadda maanta waxaan usoo baxay inaan taageero Baaxo, aan dhowr ha loo celsho, halka sane kale ha loogu celsho, sababtoo ah wax kale ma aha. Wallahi runtii wuxuu sameeyey naftiisuu ku biimeeyey, wuu tegey guri guriyo dadkii ugu tegey, waayeelada wax la siinaya wuu soo arkay. Macnaha dhalinyaradii aad iyo aad u soo dhoweeyey, macnaha kuwii shaqaynaya meeshaas aad buu u dhiirigeliyey. Macnaha guddoomiyihii degmada uu kala hadlay, guddigii isboortiga degmada uu iyo wuxuu isku xiray guddigii isku xiray. Macnaha howl wuxuu qabtay aad iyo aad u fiican. Marka waxaan rajeynayaa idinkan insha Allahu tacaala in sanadkani waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa marka in Ilaahay kula garab galo. Waana mahadsantihiin, raalli.
Kulankan maanta ka dhacaya magaalada Bristol, magaaladaas ah magaalada aniga aan deganahay. Dadkiinan walaalahayga ka yimid magaalooyinka Birmingham, London, Norway iyo meelo kale Yurub ka mid ahba waan soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn ballaaran. Soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan hadalkayga ku biiriyo, maadaama maanta uu yahay shir sanadihii ururka Madiina UK, waxaan jeclahay inuu ku dhammaado si wanaagsan, inkastoo hadda shirka uu noo marayo kaloo bar.
Waxaa la soo jeediyey in guddoomiye Baaxow mar labaad loo caleema saaray inuu noqdo guddoomiyaha sanadka soo socda insha Allah. Arrintaas waa soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay waxqabadka iyo informationkana la siiyey maanta, waxyaabihii u qabtay aad ayaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa waxyaabo intaas ka badan, tallaabo intaas ka badan inuu sameeyo insha Allah. Shaqadu experience maadaama hal san uu soo hayay, waxaan rajaynaynaa markaan sanadka xigay inaan helno waxyaabo intaas ka badan uu qabtay iyo in wax lagu daro habka loo shaqeeyo, in shaqada la zaa'idin iyadana waa dhiirigelinaya insha Allah. Waa mahadsantihiin.
نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada qiimaha badan, walaalaha qiimaha badan ee nagu soo dhoweeyey maanta ee Bristol, sida quruxda badanna noo marti qaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan haddaan nahay tiimkii London aan ka cudur daarano inta yaree daqiiqadaha aan dib aan u dhacnay. Aad iyo aad baan taasna uga cudur daaranaynaa. Meeshaan maanta waxaan isugu keenay waxaan dhaqan aan u lahayn annaga oo ah wadajirka iyo walaalnimada, oo ah mid dhaqan noo ah reer Madiina haddaan nahay. Mid halkan ka bilaabatayna ma ah, waxay ahayd mid soo jireen ah. Laa shaki inaan annaga ka wada nimid meelo kala duwan, ha ahaato Yurubta kale, ha ahaato UK magaalooyinka ay ka kooban tahay, laakiin waxaan shaki lahayn inaan isku ujeedanahay meel kasta aan ka nimaadno, inaan isku ujeedanahay. Runtii hadal qiimihiisa horaa loo yiri, rag iga horeeya aada u hadlay oo waxaa meesha ka jira sheegay. Aniga Xasan ahaan kulan walba oo reer Madiine ah runtii waxaan kala tagaa xusuus gaar ah. Xusuusta gaar ah oo aan kala tago waxay tahay, maanta ma kari kara hadda hal hal inaan idiin sheego, laakiin kulligiin runtii waxaa tihiin dad qalbigayga ku weyn. Waxaa ka mid ah xusuusta maanta aan kala tegi doono ee Ibraahim Ajabe. Aad iyo aad baan ugu farxay inaan arko for long time, ma aragtay, ayaa iigu dambeysay, waa dariskayga xalaasha ahaa. Marka niman waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin muhiima ayuu ka dhawaajiyey Ibraahim, taasuna waxay ahayd in lagu dadaalo wadajirka. Soomaaliya maanta cidda wax noqonaysa waa cid lacag leh oo lacag wadato. Lacagteediiba waxay ku doonaysaa ma aragtay xil. Xilkuna ma aha wax ma aragtay raqiis ah oo ma aragtay xil dhan ummad dhan baa lagu dhiibaya inaa hogaamiso. From Madina UK to madaxweynaha waa xil, waa xil, yaraan iyo ma aragtay iyo weynaan midna ma laha. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay ku xuso khudbadaydan gaaban rag badan oo ayaguna juhdi iyo dadaal badan wadaa jira oo reer Madiine ah oo magacii aan wada sheeganayno. Waxaan u malaynayaa qof annaga naga mid ah waxa laysku haysan karo horta maxay yihiin? Ibraahim aa noo sheegay maxaa laysku haysan karaa. Kulligeen haddaan samaynayno wax charity ah oo dadkii wax loogu qabanayo, anigu waxba xoolo kaama rabo, xoolo kuma siina, annagaa wax bixinayna, laakiin inaan wixii isugu hambaliyeyno oo maaragtay xataa guruubyaha la kala ahaado. Anigu haddaan maaragtay ninka la yidhaahdo Dhiblaawe aan ugu hambaleeyo wuxuu qabtay, ma lacagan ku bixiyey? Qarash kuma bixinin, waxba iguma fadhiso, waa bilaash. Laakiin qalbiga waa wax weyn inaad qofka aa ugu hambaleyso, aad tiraahdo niyo waxaan baad qabatay hambaliyo. Taas horta aan isku ogolaano. Taas markay dhacdaa waxaa imaan karo inaan isku soo dhowaano oo baadigoobno wadajirkii reer Madiina. Marka wax badanna waa laga dhawaajiyey. Ninkan odaga ee dhinacayga fadhiya, guddoomiyaha Baaxow, waxqabadkiisii hadda ma raba inaan kula noqdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aad garateen, waxaan u malaynayaa markii lasoo bandhigay ciddii maaragtay candidate oo maanta tartami lahayd in laga wada aamusay. Taasina waxay u muuqataa maaragtay cod silent oo inaan dhiibanay ayay u muuqataa. Marka waa dhici kartaa inuu maaragtay anigu laftigay waxba kama qabo, qofkii wax qabanayo inuu soo noqdo, qofkii anagana mathalaya wax qabanayo, proud bay noo tahay, waa ku faanaynaa. Marka mar labaad iyo saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin madashaan quruxda badan. Kuwo kaloo badan insha Allahu tacaala kuwii isugu yimaada ayagoo caafimaad qabo oo faraxsan oo isu soo hiloobay ku faanaya ummadoodii inay wax u qabtaan inaan isugu imaan doono insha Allah. Dhammaantiin waxaan u mahad celinayaa wariyaha caanka ah Ayaanle Xuseen Cabdi oo mar walba heelan u ah, isagoon wax qarash iyo waxba meeshaan aan ku imaan u heelan inuu maaragtay xagga meediyaha naga caawino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabdho iyo wiilal reer Bristol waa ku celinayaa, idima kala qaaqaadi karo. Aad baad u mahadsantihiin, waadna raali geliseen. Ilaahay idinka raali noqdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha iskugu timid, martida sharafta leh nooga timid Norway, Xasan Cabdalle iyo Ibrahim Majabe. Waxaan kaloon aad mataqaanaa u salaamayaa dhammaan guddigii howshan sharafta leh noo soo qabanqaabiyey ee reer Bristol. Waxaan kaloon si qaasa u salaamayaa Ayaanle Xuseen Cabdi oo ah runtii Madaale meeshaan taaganahaba nala taagan, sababtoo noola taagan yahana ah nin rabo inuu ummadda Soomaaliyeed oo la caawinayo uu dhinaciisa ka caawino. Waana uga mahad celinaa aad iyo aad. Intaas kadib waxaan rabaa waxyar, maadaama laygu yiri waa nabadoonka Madiina UK, inaan xoogaa yaryar Madiina UK waxyar ka faalloodo, guddoomiyahana waxyar ka faalloodo. Intaas aan kusoo koobo. Marka hore se aan ku hormaro horta Abuukar Barre, inaan ku hormaro Abuukar Barre. Horta si fiican aan u wada baranno Abuukar, khaasatan aniga iyo ninka kale oo ag fadhiyo oo madaxa cadle oo Dhiblaawo la yidhaah. Horta labadeynaba macalin noo ah Abuukar. Waana uga mahad celinaynaa shaqadiisa qarnoo macalin noo ahaa. Malaha asoo yar oo iskool bilaaba laga yaabaa. Shaqadiisa qarnoo macalin noo ahaa, kadibna macalimiintii mataqaanaa polytechnic ka soo baxday, xisaabaadka cabraad ku ahaa, wax badanna waddanka kasoo qabtay. Haddana insha Allah asiga iyo Saylac Xilool waxaan rajeynaa inay mataqaanaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay soo saari doonaan, juhdi fara badan ay mataqaanaa wadaan, howl fara badan. Anigana garabkoodan taagannahay, waxaan la qaban karno mataqaanaa insha Allah waa la qaban doonaa. Haddaan Abukar intaas uga baxo, haddaan usoo noqdo guddoomiyaha Cabdifataax Ciise Ganay Baaxow. Horta Cabdifataax waxaan isbarnaa u malaynaa aniga shakhsiyan 1975 ama 74, waqti aan dhoweyn. Cabdifataax intaas aan isnaqiinay waxaan ku aqiinay nin mataqaanaa afgaaban, afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan helo, jecel dadku mar walba la joogo. Waktigaana kala waday, waa la kala dhumay. Waxaa dib noo kulan siisay arrintan Madiina UK. Cabdifataax Madiina UK markaan runta sheegno waa igaga horreeyay aniga asagoo ku jiro aan anigu mataqaanaa Madiina UK ma ahayn markaas, Madiinay ahayd, laakiin maadaama qabanqaabadii ugu horeysa oo igaga horreeyey, markaan kusoo biirnay, dad markuu isku yimaado waxbay sii sameeyaan. Arrintii Madiina UK aan ka dhignay, meeshaasaan iskala qaadnay Cabdifataax. Cabdifataax waxaan ka warhayaa intuunan waxba guddoomiye intuunan naqan howlowna Cabdifataax qabin nooma qabsoomi jira. Hadday abaabul noqoto, hadday mataqaanaa wax diyaarin noqoto, haddii shaqo waddanka laga qabanayo ay noqoto, ninka hawsha noo qabto Cabdifataax u ahaa. Nasiib wanaag waxaa dhacday in doorasho la galay Cabdifataax oo aan waddanka joogin. Rag mas-uuliyiin kamid oo Xasan Cabdullahi Sibriya ku jiro oo Cabdullahi Dhiblaawo ku jiro waxay soo jeediyeen tartanka Baaxo maadaama uu naga maqan yahay tartanka ha lagu daro, maadaama nin wax qabo kara uu yahay. Nasiib wanaag codaa la qaaday, dadkii meeshii joogay ilaa afar qofoodaa lagu tartamayay. Maanta inkastoo cid la tartanta aan weynay, ilaa afar qofaa lagula tartamayay. Waxaan u malaynaa asiga, Cabdow Tarabi, Daahir Ashkir Cali Seed iyo Cumar Bare inay ahaayeen aan u malaynaa intaan xasuusta hadda. Cabdifataax asaa iyo Mareyaa ku jiray, Mare waa ka ilaabay, Mare waa ku jiray. Cabdifataax asaa ku guuleystay. Waa mataqaanaa aadan usoo dhaweynay. Waxyaabo yaryar oo markaas mataqaanaa naga hoos dhasha way jireen, inkastoo aynan culeys gooniya aynan mataqaanaa aynan nagu haynin. Cabdifataax wixii howshaas ka bilowday asaa garabka u ritay. Nin wanaagsan haddaa aragtana saaxiib wanaagsan u haystaa. Runtii markii laga hadlayo, nin fiican oo shaqaynayo oo howshiisa mataqaanaa success mar walba taa markaa aragto, saaxiib fiican u haystaa. Waxaan aad ugu mahad celinaa Cabdullaahi Dhiblaaw Nimcaale oo ah garabka midiga ee mataqaanaa Cabdifataax Baaxow.
Inkastoon Cabdullaahi jeclayn inuu shaashada yimaado oo intuu hadla iska yar tahay, haddana ninkan banaanka mataqaanaa keeno inta badan waa Cabdullaahi Dhiblaawe. Nabadoon ahaan waa la socdaa, waan u mahad celinaa, maasha Allah. Baaxowna waxaan leeyahay caawa xoogaa mataqaanaa cid la tartan waa jeclahay ana inta soo socdo waa la kaftamayo. Waxaan ku lahaa saaxib, waqtigaagu waa dhammaaday, marka inaa gadaal safka ka fadhiisan doontaan u malaynaa, laakiin nasiibkiisa cid la tartanta wuu waaye. Si sharcigana wuu leeyahay mataqaanaa asaga guddoomiye noogu sii ah, insha Allahu mataqaanaa ilaa sanadka dambe asaa noo sii wadaayo hadduu Ilaahay yiraaho. Waana ku mahadsan yahay intuu howl qabtay. Waxyaabahan aad u hilmaami lahaa waxay tahay waa ninkii igu horreeyay markii Ramadaankii dhammaadiyay lacagaan haya, lacag soo hirtay oo Ramadaankii soo hirtaan haya. Waa wax lagu farxo maaragtay, waa howl la qabtay, juhdi la geliyey, ka bacdina shaqadii wixii lahay waxaanan hayaa mataqaanaa maxaan iskula qabanaa. Bal maadaama waxaas lahay agoon loo aruuriyey, agoontiyaa lala sugaa, agoontiyaa mataqaanaa haddana dib ugu noqon doonaa insha Allah. Noo hayan ku dhahnay Cabdifatax uu noo haya, aad ugu mahadsan yahay, waana u ducaynaynaa, duco naga mudan yahay insha Allah. Haddaan usoo noqdo Madiina UK, Madiina UK waxaa lagu aas-aasay sidaan ka warqabna, Madiina UK waxaa lagu aas-aasay meeshan aan hadda joogno, Bristol lagu aasan bala lahayd Norway. Norway waxyaabahan isla soo qabanay runtii waxyaabo badan ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ambulance ilaa ay hadda ajirkeeda idin socdo, ilaa ay hadda shaqayso, oo Ilaahay mataqaanaa aanan waxba yeelin oo cilad iyo waxba Ilaahay ka badbaadiyo, ilaa ay hadda shaqayso. In mataqaanaa walaalaheen Norway aan isla iibinay. Walaalaheen Norway waxaan kaloo isla qabanay ilmo agoon ah oo mataqaanaa cadadkoodu mataqaanaa ilaa 100 gaarayaan mataqaanaa la ciidsiiyey. 2 sanana waxaan isla bixinaynay Ramadaankii agoontii la siinayo. Aad iyo aadaan ugu ammaana. Dadku markii howl la qabto waa la bataa, waa la batay, dadku waa bateen. Waxaa soo baxday Norwayna waxooda inay dhiibo karaan, Madiina UK-na ay dhiibo karaan. Madiinana mataqaanaa intaan ma degana, Madiina more than 1 million banaanka ka joogto, 20 tiimaa la naqon karaa. Laakiin annaga dhalinyarada waxaan kula dardaarmaa cid walba oo Madiina cidday doonta ha ahaato oo walaalahood wax ku sadaqaynayo, cidday soo weydiistaan ha siiso wax. Yaan la dhihin tiimkaaga miihi, yaan la dhihin groupkaasaan ku jiro, yaan la dhihin. Waa waxaan dhiibayna Ilaaha naga soo qaado waayo, masaakiintaasaan lagu irsaaqo haya. Walaalayaalow, ninkii walaala oo intuu kaco juhdi geliyo inuu dad masaakiina wax siiyo rabo, ha la taageero. Haddii laydin waco, anaga siyaasiyiin ma nihin. Maanta haddaan inta fadhino, berri shir kale haddii nalaga waco waa tegayna. Ma mataqaanaa maxaa u tagteen ma dhahayno. Cid walboo nagamida meeshii laga waco way tegi kartaa, haddii lacag la weydiiyo way dhiibi kartaa. Ujeeddadu waxay tahay dadkaas masaakiinta oo walaalahayna oo dhiban inaan wax u tarno. Ballantaynuna waa taas. Ramadaankana waa nagu yimid, waana saddex magaalo waxa ilaa hadda mataqaanaa UK wax ka dhiibo, waa Bristol iyo London iyo Birmingham. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in magaalooyin kale nagu soo biiri doonaan. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Idin salaama. Sidii oo hadal quruxdiisa iyo macaantiisa horaa loo dhahay. Waxa aan ka dheeraha kuleeto waa wax yaroo gaaban. Dhammaan marti sharafta meesha kasoo qayb gashay Norway, Madiina UK oo duwal ka yimaadeen gobolada dhan waa soo dhaweyneynaa. Marka sidoo idiin sheegay, sanadka hore waan joogay. Sadaqadii meel walba ha ka timaado ee Madiina UK madaxeeda ku timid ama Norway meel walba ha ahaato, si sharaf leh oo qurux badan loo dhiibay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga xagga jooga ee odayaalka ah ee magacyadooda aan soo tiri karin oo si habsami wax u qabtay oo nagu sii saaciday guddoomiyaha degmada Sheekh Cumar, taliyaha saldhigga Cabdibaaskid. Waxaan maleynayaa Baaxoon waa iga doo yimid isagana. Waxaan idiin sheegaa arrinkii guddoomiyaal amba guddoomiye amba dadka sharafta leh, dadka xagga jooga si wanaagsan wax u qabteen. Hadal macaantiisa horaa loo yiri. Intaa hadda meesha fadhida idinkana waa idin salaameynaa. Baaraka Allaahu.
Laakiin waxaan ka codsanay 10 daqiiqa inaan siino. Inta aanan guddoomiyaha u dhiibin, waxaan jecelnahay waxaana la joogo macalin kale ee la yihahdo Nuur Macalin.
Oo dhinaca caafimaad ku takhasusay, dad badanna runtii markay la kulmeen wax badan ka faa'iiday. Marka waxaan jecelnahay asigana inaan 2 daqiiqa aan siino. Mar walba fursaday noo tahay markaan meelahan oo kale aan ku helno.
Aad mahadsantihiin sida wanaagsan oo ana waxaan jeclaa markii aan hadlaa in attention la isiiyo. Ha, anaa jecel waa bixi haddii kale. Marka nabadoonka Ibrahim Dhiblaawe, dadkaas ayaan rabaa horta inaan ka xuso meesha insha Allah, iyo guddoomiyahena Baaxow. Ana horta walaal dhiirigeliyaan ahay oo dadka jecel oo dhiirigeliyo, because anaa isoo dhiirigeliyey. Noloshaan ku jiri jiray iyo nolosha hadda aan ku jiro waa different. Shalay waxaan ahaa qof aan waqtigiisa ka faa'iidaysanin, laakiin maantay 5 o'clock morning aan kacaa, 12 habeenkana waa seexdaa. Intaasna waxaan sameeyaa maanta u jeeda buugaan weli waxba qori jirin. Maanta wixii meesha ka dhaca kulli waa qoray. Jaamacadda Madiina UK ii qoran, wax badan ii qoran maanta oo cajiib ah. Marka inaan maskaxda ka shaqaysiino waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo fikirka annaga aan bedelno. Maanta dowladaan hadda qaabka hadda u dhaqmayno waa dowladda waddanka wax u qaban lahayd waay. Marka taasaan kaga baxay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo sadaqada aan dhiibanayno. Marka sadaqada anaga maanta aan dhiibanayno waa wax anaga aan ku horumarayno. Aniga marka alxamdulilah markaan Madiina UK soo biiray, alxamdulilaahi waxaa ii kordhay income-kaygii oo barnaamijkan ka shaqeynaya. Ana miskiin barin, waxaana qof ku shaqeeyo barnaamij haddii la yidhahdo herbal nutrition, oo ah barnaamij isku dheelitiran oo qofka siinayo meal plankiisa u baahna maalintii. Waxa anaga naga maqan waxaa waa isku dheelitirka raashinka naga maqan. Dad badan aan dhahay ma takabaankaan naga soo dhigtiin iyo balkoonkan waa diidayn, laakiin sanadka maxaan rajeynaya insha Allah dhigi doonaan ay igu qaadan doonaan. Haa, marka walaalahayga, marka maadaama sadaqadan ay cajiib tahay, aniga waxaan go'aansaday qof walba walaalna waa ka codsanaa in maanta sadaqada markaa beysid more income-kaada ku badanayo. Ana marka maadaama Madiina UK markaan kusoo biiray waxay hooleyga ii anfaxeen, waxaan go'aan u gaaray inaan labalaab ku sameeyo sanadkii waxaan dhiibi jiray, inaan laba laabo oo labalaab ka dhigo. Haa, marka insha Allah dad badan rajeynaa marka inay ugu dayi doonaan, ilaan waxa adiga aad bixis ka badan imaanaya. Taas waa waxa wax oo run ah waay. Meeshana way aragteen dowladda ka dhisan. Maanta haddii jaamacad Madiina UK laga furaayo, wixii dhan anaga aan hagaajinayno, wax ka badan aan samayn karnaa. Inama alacmaal biniyaad waay. Niyadeena bisle inaan yani niyadda furno oo dhan waxaan waa qaban karnaa, waxaan waa qaban karnaa, daadheed waa qaban kartaa. Marka walaalihii qaali, marka intaasaan jeclaas inaan uga baxo. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan inta meesha isu timid insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada Bristol soo dhoweynta wanaagsan ay noo suubiyeen, midda soo dhoweynta quruxda badan leh, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan rabaa xoogaa waxaa laga dhawaajiyey, inkastoo micnaha hoostana laga soo geliyey, dad badan oo hami lahaa jaa wixii hamigay lahaayeen waa lagu celiyey horta, oo waxay ku ficneed bahashu in micnaha si tartiiba laysoo waraysto si ay micnaha ay bannaanka ugu soo baxdo, laakiin hoostaa la isaga geliyey. Waa taasna waa ku taageeraa ninkaas micnaha horta guddoomiyaha walaalkay, guddoomiyaha Baaxow, waxaan leeyahay waa aad aad u mahadsan tahay xilka inta uu soo hayay, wanaagga uu suubiyey, waxqabadkiisa micnaha waa midaan micnaha aan ugu mahad celinayo. Midda labaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, haddee waxaa la yidhi ma guddoomiyaan doorannaa mise keenaan ku ceshanaa, ayadoo micnaha indhaha la isku gubaa, qof walba shiibuu yidhi. Marka Kenya qaadana waa dooranay, hadda guddoomiye ku-xigeenaa la rabaa, ma haysano dhaqaalihii kii noo hayay, wax aan hayno ma leh. Guddigu micnaha waa in micnaha siduu u dhisnaa jira loo dhisaa. Guddoomiye ku-xigeenka ninka ahaa waddankuu ka maqan yahay, ilaa iyo hadda waxa laga gaara habeeraatee ma leh. Annagu warkiisa markaa hayna inuu soo noqonayo UK oo noo sheegay. Okay, ninkii dhaqaalaha noo hayay waa kolleyba nin walaalkeen oo ahaa, isagana micnaha gooniya nooga baxay. Ba insha Allahu tacaala, insha Allah waa imaanayaa. Waxaa la rabaa qof bedela, waa in la suubiyaa. Afyeenkii wuu joogaa, waxyaaba badanaa meesha ka maqan. Micnaha in la yidhahdo guddoomiyaha lagu soo celiya lagu kala tago xoogaa yalama fiicno, bal dib ha la isugu laabto arrin si fiican loo fadhiisiiyo hana loo xaliyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa islaamaya.
Warbixintana siin lahaa. Waxaan jeclahay inaan ka hormariyo 2 daqiiqo Doctor Axmed Laak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay maanta meeshaan raggan isugu wada yimid, reer Bristol ay aad noo soo dhaweeyeen iyo reer Norway oo soo dhaweynayna insha Allah. Horta maasha Allah, dad wixii aan dhihi lahaa horta mar horaa la wada dhahay oo waa laga hadlay. Aadaan ugu faraxsanahay warkun hadda waxaan umaleynaya wixii la dhihi lahaa horaa loo yiri, wax badan ma dhahayaan. Waxaan leeyahay bas oo keliya nimanka iskuulka furaya waxaan leeyahay ha lagu daro dadka kiimikada la siinaya waddanka lagu laynayana ha laga hadlo. Dadka daawo dhacday iyo wax dhammaaday ayaa la siiyaa dadka lagu dhammeeyaa maalinka Soomaaliya. Dadkeennii waa lagu baabi'iyaa waddankii. Marka dadka dhisaayo macnaha iskuullada furo, waxbarashada furaayo, ilmaha la baro xagga caafimaadka si daawada loo ilaaliyo. Nin sheekhna kulli waa jooga asna xagga daayi ka hadlaya daawada. Intaas ayaan maarata soo gabagabeynaya. Wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Marka hore inaan sii aan gadaal mariyey, waxaan aaminsanahay dhammaanteen inaan isku wada midnahay. Marka haddii aan wax qalday raalli ha laga ahaado. Intaanan baaxa u dhiibo Maxamed Cabdallah oo laba kelmadood inaan siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan si loo hadla ma aqaano, laakiin walaalaha noo sameeyey xafladdan aad ay ugu mahadsan yihiin, reer Bristol iyo walaalkeen Mareeye iyo walaalaha kasoo qayb galaya aada u jeclahay. Madiina markaa maqlaxaadda ay istaagto, maasha Allah. Aniga waxaan ku dhashay outside, meel Soomaaliya ka baxsan. Kadib markaan soo degay ugu horreysana wada jiraan ka bilaaway, adeer Cali Gole guri agtiisa degay, 79-kaa soo degay. 6 sano kadibna waa ka guuray, alxamdulilah, 85-tii waa kasoo tagay. Laakiin shantaas sano maxaa soo maray wadamo badan. Aabihii waddan kale uu ka yimid, laakiin meesha ugu jeclahay waa markaa Madiina maqlo, number one aniga ah. Taas waa mid waxay u baahan tahay insha Allah duco ha noqoto, gacan ha noqoto, yani is my home, waa aada u jeclahay. Teeda kale walaalkay Cabdifataaxna maasha Allah anoo yaraa bartay asaga. Dee qof la tartami kala ma jira umaleynaya yar arga asla. Walaalaha dhanna waxay leeyihiin caafimaadka, caafimaadka. Walaalayaal, Allah subxana watacaala wax kasta Qur-aanku inoogu sheegay. Marka haddaa caafimaad u baahan tihiin, waxaa cunaysaan waa inaad controlshaan, waqtiyada la cuno waa inaad barataan, waqtiyo Allah subxana wataala noo kala dhigaa jiro. Maalinkiina inaan shaqaysano, habeenkiina la seexdo. Habeen haddii la gaaro inaan cuntada la iska yareeyo, special waa hilib iyo digaag iyo kalluun oo kale. Ama maalintii waxaa rabta kul maa shiita, wax fasaxa u tahay. Teeda kale dadka dhan walaala caafimaad ay leeyihiin. Waxa cudur dadka u keen waa saddex shay. Haddaa saddexda shay la iska qabtana, qofka bini'aadamka lafa xanuun wax kasta uu ka faa'iidi karaa. Hilibka iyo sokorta iyo saliidda, saddexdaas number one. Haddaad 20 jir tahay aad dhabarku xanuun isku aragtid ama jilba xanuun, saddexdaas shay waaye iska qaba. Hadda dadkan feeryahaniintan ama dadka football ka dheelo jilbahooda la daaweyn waaye, hilibka la joojiyeen, jilbahooda caadi u noqday. Waa hilibka bas, annaga ma naqan laak Soomaalina cadi caanaa lagu leeyahay. Marka waa mahadsantiin insha Allah, aada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Cabdifataax guddoomiyaha, waxaan rabaa inaan xuso arrinta Abuukar, walaalkay qaaliga ah. Abuukar wuxuu ka dhawaajiyey wax runtii aan cayaar lagu heli karin oo ah aasaaskii nolosha, waa aqoonta. Aqoonta barnaamijka ay wadaan Saylac iyo ninka la yiraahdo Abuukar walaalaheen, bliis ha lagu taageero. Waa meesha ilmaheenna kulli aan u biyo shuban doona insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Kulankeenii gabagabadiisii waxaan jeclahay inaan markaan isdhegaysano. Asalaamu calaykum Zakariye. Aan isdhegaysano kulankeena gabagabadiisii waaye. Waxaan noo joogo oo noo soo xiraya xafladan, warbixin koobanna siinayo, muhiimna ay tahay inaan ka dhegaysano guddoomiye Cabdifataax Ciise oo ah sifaad aan ku tilmaamo ma aqaano. Erey kastoo fiican dheh haddaan maaga, haddana waxaan isleeyahay mid kasii fiican usii raadi. Marka welcome walaalkay, soo dhawaaw Cabdifataax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadceliyo walaalaha reer Bristol oo run ahaantii maanta si sharaf leh noo soo dhaweeyey oo muddo qabanqaabadan ku jiray, iyo walaalaha reer Birmingham oo runtii iyaga naftirkooda safar dheer usoo galay, iyo walaalahayna Nabadoon Majaba iyo guddoomiyihii hore ee Madiina Norway Xasan Cabdalla oo iyagana runtii maanta marti noogu ah kulanka. Iyo runtii waxaan la hilmaami karin telefishinka Ha Noolaato, wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo runtii ah wariye qaran, isla markaasna jecel wanaagga iyo arrimaha bulshada semberi.
Wax alaalo wixii ummadda Soomaaliyeed waxtar u ah xoogga saaro. Runtii wax alaalo wixii maanta halkan ammaan ah aad dusha iga saarteen, aadaad u mahadsantihiin. Runtii waxaa jira rag iga mudan ammaanta. Reer Madiina haddaan nahay waa iswada naqaanaa. Madiina waxaa runtii waxay deegaan ahaan bilaamatay 1971-kii. Dhalinyaradii ugu horeysay ama labaadba maanta waxaa meesha nala joogo walaalkay Xasan oo ah number one iyo Ibraahim Cabdulle iyo Dhiblaawe oo ah gruubkii saddexaad. Runtii Madiino run ahaantii weligeed way isku duubneed. Waxyaabaha aan runtii dadka maskaxdooda ka go'i karin dadkii oo barsamaadkii jooga waxaa ka mid ah, kolley Xamar waxaa jiri jiray tartamo isboortiyaa jiri jiray, 15-ka degmo oo Xamar tartamay qaban jireen. Reer Madiino runtii waxay ahayn dad isku duuban deegaanka iyo guddoomiyaasha. Dhalinyaradii markaas oo degmada u dheeli jiray kubadda cagta ha ahaato ama ha ahaato kolayga, rag waxaa ka mid ah Ibraahim iyo Ibraahim kaleeto iyo Xasan Steniyo. Runtii wanaagga dadka ay lahaayeen waxaa ka garan kartaa maamulkii markaas ka jiray degmada Wadajir, guddoomiyihii markaas ka jiray albaabkiisa lagama celi jirin nimankan. Maalinta alaalo maalintay rabaan, meeshay rabaan, waxay open u ahaayeen inay iyaga qortaan maaragtay budgetkooda ay ugu qayb gali lahaayeen degmada Wadajir. Guddoomiyaha wuxuu siiyey xornimo buuxda inuu yidhaahdo dhallinyaradaas iga wakiile. Marka dhallinyaradii waagaas ugu horeysay iyo maanta oo anaga intaynaan meesha fadhino oo matalno Madiina UK, runtii sidii ayaan weli iskugu xiragnahay. Labada guddoomiye ee maanta jooga, guddoomiyaha degmada Dharkeenley Sayid Cali iyo guddoomiyaha degmada Wadajir Sheekh Cumar iyo taliyaasha labada saldhig, runtii waxaa nahay rag aada iskugu xiran. Waa rag qadarin weyn u haya reer Madiino oo intaasoo jeer maaragtay na yiraahdo haddii qof reer Madiino UK ah uu maanta wadankii soo aadayo hana loo sheego, anagaa elaboor ka soo qaadayno, anagaa soo dhaweynayno. Intaasna kolley maaragtay waa wanaag iyo isku duubnida reer Madiino ayay ka mid tahay. Madiino UK runtii waxay dhisan tahay muddo 5 sano ah. Waxaana ku xigay Madiina Norway oo maanta ay walaalaheen nagala joogaan oo anaga taladeena iyo ma arkino iyo fikirkeena oo ku dhashay. Maantana runtii inay anaga ay naga weyn yihiin ma ogye aan naga yareen hawsha ay qabtaan. Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaan safar aan ku tagay Denmark, caasimadda Copenhagen. Waxaa Copenhagen dhalinyarada ugu firfircoon ay yihiin waa reer Madiino. Guddoomiyaha jaaliyadda ee Copenhagen waa nin reer Madiina asal ah waaye. Si wanaagsan oo meeshii igu soo dhaweeyey, waa la soo kulagnay. Runtii hadda ka horna ma aragtay waa na garab taagnaa jireen oo reer Madiina UK garab taagnaayeen. Haddana waxaan kusoo ballanay inay sidii shalay ay noola taagnaayeen ay noola taagnaadaano. Anaga haddaan nahay Madiina UK, runtii nabadoonadii ka hadleen oo hortayda soo hadlay Ibraahim Cabdulle, Abuukar Bare, Cabdullaahi Cijo, kulli akhyaarta ka wada hadashay. Anaga reer Madiino waxay maanta aan meeshan ku dhiibno nooma qaas aho inta qolkan ku jirto. Waxaan bedelnaa qof kasta oo Madiine oo maanta ku nool New Zealand, kan ku nool iyo kan ku nool Canada, wixii anaga aan dhiibno waxbay ka dhiibteen. Madiino Madiino waay, iyagana waxay dhiibtaan runtii sadaqadaas waxbaan ku leenahay ee reer Norway dhiibtaan, ee reer Sweden dhiibaan, reer Denmark dhiibaan. Marka runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa maaragtay walaalaha reer Madiino, khaasadan kuwa maanta ka yimid London iyo Birmingham iyo Bristol. Waxaa waaye waa odob dhexaadkii waaye. Runtii waxaa waaye Soomaalida waxay yidhahdaan aqalka hadduusan tiirka dhexa lahayn ma taagnaan karo. Intaan horta waa tiir dhexaadkii Madiina UK waaye. La'aantoodna aniga horta waxba ma aanan qabteen oo maaragtay aniga hadda waa un laysaga kee magacaabo maahane, kulli wada guddoomiyahan nahay. Waxna waa wada qabanaa, howl aan idinka qabana aniga keligeyga midaan qaban karo ma ahan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Runtii shantii sanana soo dhaaftay si wanaagsan ee noogu soo dhammaatay. Abuukar Bare waa runtiis wuu tagay Xamar, dad badanna wuu la soo kulmay, guddoomiyaasha wuu la kulmay. Annaga haddaan reer Madiina nahay ugu yaraan ilaa iyo 17 xildhibaan ayaan ku leenahay dowladda federaalka maanta jirto. Waxaan ku leenahay wasiir ku-xigeeno aan ku leenahay. Intaasna runtii inta badan xiriir aan leenahay. Waxayna diyaar u yihiin inay maaragtay reer Madiino waxa ay qabanayaan ay dhinac ka qabtaan. Waana runtii Madiino Waa Maxamed Cabdulla sida u yiri xaadiida dhaqaaqaysa. Runtii Madiino runtii waa dad isku duuban. Haddii tafaraaruq jirana ma aragtay, tafaraaruq aada u weyn ma jiro. Sida hore loo sheegay, waxaa naga maqan hadda qoley saddex qofoodaa naga maqan oo walaalaheen ah oo guddoomiyihii hore Madiina UK uu ku jiro. Insha Allah albaabkeena open waaye. Anaga mar walbana waxaan diyaar u nahay in maaragtay lala hadlo haddii ay wax alaala waxay ku qancayaan. Anaga wax shuruud oo nagu xiran ma jirto. Dad la qaban karaa nahay, waxaan ku qaldanahay la qaban karo. Albaabkeenana waa furan yahay. Madiinana Madiinay noo tahay insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahay mar labaad iyo saddexaad inaan hadalka in aan soo koobo. Reer Madiino runtii waxaa soo dhow Ramadaankii oo 2 bil ka dhiman tahay. Inta maanta meeshaan joogtana waa intii maaragtay madax jibaalkii Birmingham iyo Bristol iyo London in abaabulkeeda la galo bisha May horaanteedaba laysku keeno maaragtay wixii maaragtay dadkii walaalaheena ona bartay muddo 5 sano ah aan quudinaynay oo korna noo sii fiirinayo insha Allah. Waxaa horta ammaane in sanadba sanadka ka dambeeyo aan tiro sii badan aan qabano moogiye aanan weli aanan tiradeennan aan ku istaagin, hoosna aan ugu dhicin. Marka sanadii hadda lasoo dhaafay ugu yaraan waxaan u maleynayaa 500 oo qoys inay ahayd tirada. Markaan waxaan filaynaa kolley inaan intaas ka badan aan gaarsiin hadduu Allah awoodda le raalli ka noqdo. Marka waxaan idinku boorinayaa sadaqadaas ha lagu dadaalo. Sida walaalkeen Nuur uu sheegay, uu yiri waa laba jibaaraya, haddee hala laba jibaaro. Abuukar Bare uu tagay Xamar, akoonkan uu soo furay. Marka guddiga xagga inaan wareysano waa akoonka horta inuu wax ku jiro iyo in maalinta Abuukar Bare kasoo tagay ka dambe oo meeshii loogu dhaqaaqay. Runtii dadkii xagga joogo badanaa waxay soo fiiriyaan dadka qurbaha joogo. Annagana runtii 10 jeer waa ku celcelinay, NGO manihin, hay'ado kuma xiriirnin. Maaragtay runtii jawaabkeena wax aan ka qaadno ayaan ugu talagalnay maaragtay inaan dadka walaalaha aan ku quudino. Welina diyaaraan u nahay Ramadaankana soo dhow insha Allahu tacaala. Kolley aniga waa u socdaa Xamaraan u socdaa Ramadaanka ka hor iyo inaan Ramadaan ku toostoon ma aqaan. Nabadoon Ibraahimne uu rajeynaya iyo Abuukar Bare inay xilliga Ramadaanka tagaan. Waxaan idinla ballan qaadi doonaa in ay si sharaf leh ku dhacdo, in 500-taas qoysna ay noqoto dadkii ugu liitay Madiina oo maaragtay xaqa u lahay inay noqdaan. Guddiga xagga aan u dooranayna runtii waa guddi aan aada ugu kalsoonnahay oo maaragtay dadkii mudnaay ay gaarsiin doonaan sadaqadaas. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan hadalka idinku dheereen oo intaas kusoo koobo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa mar saddexaad reer walaalaha reer Norway iyo Birmingham iyo Bristol. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Guddoomiye Cabdifitaax Baaxo, maadaama aysan jirin qof hadda miiska saaran oo aan usoo bandhignay xilkan inuu qabto, waxaan jeclaanay inaad adigu noo sii qabatid ilaa hal sano aan kuugu darno. Marka waxaan jecelnahay inaad naga aqbasho, dadka hortooda inaad ka sheegto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Afhayeenka Madiina UK Maxamed Cismaan Siyaad Maari, aad ayaa u mahadsan tahay. Runtii aniga horta imaatinkeyga iyo sida aan Facebook kusoo qoray markaan shirka iclaaminayay, shirka wuxuu ahaa shirka in lagu doorto maanta guddoomiye cusub. Waxaana jeclaay in aan maanta meesha aan guddoomiyenimada saaro oo nin kaloo walaalka ee xilka loo dhiibo, anigana 5ta sano saan u shaqayn jiray ka badan inaan ula shaqeeyo. Maadaama shalay anigoo maqan oonan ogeyn aad i doorateen, haddana maanta kolley hadalkiina kama weyni, maadaama aad ii doorateen mar kaleeto waan idinka aqbalay oo waan shaqeynaya.
Madiino dhan waayo ma aha, waa open waayo. Nin kastoo Madiino jooga su-aashaas inuu ka jawaab la rabaa. Madiino waxaa la dhisay orientationka degmada Wada Jir la dhisay. Habeenkii la furayey heestii ugu horreysay oo lagu qaado maxay ahayd? Maxayse ka turjumaysay?
Abuukar Xasanna waa igaga dambey doonyaa. Abuukar inkastoo macalinkayga ahaay, haddana mini basket dadkii degmada markii la dhis isla bilaabaan dhinaca kalena ka nahay. Xasan iyo aniga iyo Abuukar iyo Cabdulaahi Dhiblaawe, dadkii degmadaas derbigan dheeroo hadda dhisan ma dhisnayn, derbi yaroo laga boodi karo wareegsanaa yeelay. Ee heesta habeenkaas la qaadaya walaalo wada jiray ahayd.
Ibraahim, aada u mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa maadaama aniga xilligaas aan soo gaarin In Xasan Cabdulle Sabriye oo ahay fanaaniintii waaweyneed qaranka Soomaaliya inuu noo sheegay heestaas ninkii ku luuqeyn noo sheegay.
Wallaahi horta waagaas waxaa jiray kooxdii raggii aasaasay Walaalo Wada Jir, waa la yaqaanay. Rag waxaa ka mid ahaa Shimbir, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Sumuni baa ka mid ahaa, ina Muuse Cadde, Cabdulaahi Muuse Cadde Sumuniyaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Calas oo asagana lagu dilay Xamar, Allah u naxariisto. Tooraa ka mid ahaa, Xuubey baa ka mid ahaa, Isqabal baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Biyood baa ka mid ahayd, Luul Wadajir oo markii dambe ku biirtaa ka mid ahayd. Kooxdii Wadajir saas ayay ahayd.
Laxma waxay ahayd walaalo wada jirow, danta aan ka weecanno, danta aan ka weecanno, waqtigii yimaadaba kuwa wada jiraan nahay. Heestaas ahayd waxaa qaadi jira awowyaasheen. Marka maanta waxay ahayd, markaas ujeedadu waxay ahayd inaan midowno oo hal isqabsaan.
Maasha Allah.
Waxay dhiseen wix iskuul ah oo ku yaal degmada, ayagaa dhisay, waxay ku dhiseen xoogooda.
Aad waxaan u mahad celinaa walaalaha ka kala yimid magaalooyinka fogfog. Inkastoo aan jeclayn inaad noo sii joogtaan, haddana waxaan ognahay inaad jid sii maraysaan. Marka si aan idinkugu fududeeno, saacaddaas wixii ka dambeeyo waa fasaxantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Ayaanle oo har iyo habeen garab taagan Madiina UK, isla markaasina waxqabadkooda mar walba soo bandhigo. Ayaanle, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, wajazaakum Allahu khayr.
Ayaale, aadan ka imaadinaa. Ayaale, aadaan umahadsantahay.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share dheh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.